Xiisad siyaasadeed oo cusub ayaa ka dhex qaraxday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, uu si dadban ugu tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, in uu yahay dembiile ku lug lahaa falal amni darro iyo weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraal uu wasiirku ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Facebooka, ayuu ku yidhi: "Magaaladii uu dadka ku xabadayn jiray ayuu maanta nabad ku joogaa, hoteeladii uu weerari jiray ayuu ku xafladeynayaa, mikrofoonadii uu dadka ka xiray ayuu si xor ah uga hadlayaa, haddana isla raggii intaas uu ku sameeyey ayuu u gafeeyaa," ayuu ku qoray bartiisa Facebooka. Hadalkan ayaa si weyn u gelgilay saaxadda siyaasadda, islamarkaana cabsi iyo caro ku abuuray qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu ka mid yahay mas-uul ka tirsan wasaaradda afka dowladda ku hadasha. Arrintan ayaa jawaab kulul waxaa ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo su'aal ka keenay sharciyadda iyo sidoo kale mas-uuliyadda hadalka wasiirka, waxaana uu yidhi: "Ninka sidan u hadlaya ma wasiir iyo mas-uul dowladeed baa mise waa shakhsi caadi ah? Waa lagu wareerayaa, soo ma aha? Haddii uu wasiir dowladeed oo uu weliba madax ka yahay wasaaraddii afka dowladda ku hadlaysay, ma wuxuu bulshada Soomaaliyeed leeyahay Fahad waa dembiile weeraro fuliyey? Sidaas oo ay tahay, dowladdu dadka dembiyada galay qaarkood sida Jenaraal Sheegow oo kale ah ayay aqalladooda ku weerartaa, mana cafiso ilaa ay xabsiga ku dhex dhintaan. Ma wuxuu ahaa bal ama mas-uul dowladeed baa mise waa xubin ururada bulshada iyo kuwii gudniinka fircooniga ahaa ka doodi jiray ka tirsan?" Caliyare waxa uu ku eedeeyey dowladda inay laba wejiyeysay, isaga oo tusaale u soo qaatay kiis hore oo ay ku jiraan saraakiil iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey dembiyo culus, balse aan weligood maxkamad la horgeyn, halka kuwa kale sida Jenaraal Sheegow lagu qaaday weerar militari oo ay ku dhinteen ilmo uu dhalay marxuumka iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Ilo kala duwan ayaa aaminsan in hadalkan wasiir ku-xigeenka warfaafintu uu yahay fariin siyaasadeed oo toos ah oo ugu socota Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana muujinaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu wado agaasimihii hore ee NISA, kuwaas oo loo arko inay noqdeen caqabad cusub oo ka hor imaanaysa qorshaha iyo awoodda xukuumadda. Waxaa sidoo kale soo baxaya tuhun ah in dowladdu ay diyaarinayso olole sharci iyo mid siyaasadeed oo lagu wiiqayo Fahad Yaasiin, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan ay si dadban u bilaabeen inay bannaanka keenaan eedeemo hore oo gudaha lagu qarin jiray. Xiisaddan cusub ayaa iftiiminaysa dagaal siyaasadeed oo qarsoon oo isu beddelaya mid furan, kaas oo u dhexeeya xukuumadda talada haysa iyo xubno hore uga tirsanaa nidaamkii Farmaajo, ayna ugu horreeyaan mas-uuliyiin saameyn ku lahaa hay-adaha ammaanka sida Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn, hadalkan ka soo yeeray wasaaradda warfaafinta ma ahan mid caadi ah, balse waa mid ah calaamad muujinaysa in loolan siyaasadeed oo culus uu mar kale ka curtay Muqdisho, islamarkaana uu bilow u noqon karo wejigii ugu kululaa ee isku dhaca awoodaha ku hardamaya hoggaanka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.